Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family, anigoo Umuuseen. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kullu shay wanaagsan, wax kastoo kuu taho dhan oo wanaagsan. Asxaabtiga cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Waa mar kale iyo qiso cusub insha Allahu. Qisada ka hor, fadlan channelka hadaa ku cusubta subscribe saar, gambaleelka furo, like saar, share, comment. Insha Allah commentigaadana dhiirigelin oo yahay. Aadaa umahadsantihiin. Ina keena insha Allah qisayna bilaabeynaa. Qisada runtii waa qiso yar iska funny ah. Marka insha Allahu ina keena, aadna ula yaabi doontaan. Qisadeena waxay ku dhacday nin la yiraahdo Mahraan. Mahraan waa kuma? Mahraan waa nin u dhashay dalka Iiraan, kuna noolaay dalka Ingiriiska, imaadana Ingiriiska asigoo 20 iyo dhowr jir ah. Mahraan Ingiriiska wuxuu ka helay deeq waxbarasho oo waxbarasha la siiya. Muddo markuu ku noolaa, Mahraan wuxuu bilaabay inuu mucaarad ku noqday dowladda uu u dhashay ee Iiraan, asigoo caynaya dowladda xilligaas jirtay, shacabkii, asigoo ku tilmaamaya dowladda xilligaas jirtay dictateer ama kaligiistalis. In badan markuu caynayo oo muddo dhowr sano loo dig uu caynayo, ee dowladda marka dambe waxay go'aansatay in gebi ahaanba ay kala laabato dhalashadiisii oo baasboorka iyo wixii dhan, warqadiisa dhan la block gareeyo. Isla markiiba dowladda go-aanka way qaadato, waa la kansalay sharcigiisii Ingiriiska. Marka wuxuu qaatay sangan go-aan kale oo ah, because qof aan sharci lahayn oo aqoonsi lahayn oo wadan u dhashay aan la ogeyn, siduu ugu noolaadaa? Way qabteen, way soo musaafuriyeen. Marka intaan lasoo musaafurinin oo wuxuu sameeyey dowlado fara badan wuxuu ka dalbaday magangelyo. Magangelyo isiiya. Dowlad kasta way diiday muddo 10 sano ah. Markii ay Ingiriiska ku hawan ku musaafurnayna oo sanadka 10aad waxaa ogolaaday dowladda Belgiumka oo tiri anagan magangelyo ku siinayno. Isla markiiba waa la waday, Belgiumka la geeyay. Belgiumka marka la geeyay, marka waxay siiyeen warqado oo joogitaan, yacni deganaansho ah. Marka qisadiisa maxay tahay? Qisada waxay tahay, markii Belgiumka la geeyay, wuxuu yacni uu qaadan waayo, wuu joogi waay Belgiumka. Wuxuu yiri iima qalanto Belgiumka, because asiga wuxuu taagan yahay hooyada waa Ingiriis, sidee ku dhacda in aniga Ingiriiska lagu musaafuriyo aniga hooyada tahay Ingiriis, Iiraanina ma ihi? Warqad deganaashada la siiyo waxaa lagu dabaqay ah u dhashay Iiraan, ku nool Belgiumka. Wuu diiday. Marka magaca Iiraan dhan ma maqli karo yiri aniga. Isla markiiba go-aan uu qaatay. Markuu ilaa iyo maxay 7 bilood iyo uu ku noolaay, uu go-aan uu qaatay, uu soo baxay, tareen uu soo raacay. Tareenka ku soo raacay, wuxuu imaaday Faransiiska. Faransiiska markuu yimid oo wuxuu sameeyey diyaaraduu raacay, haddana Ingiriisku aaday. Warqadihii la siiyey diyaaraduu raacay, Ingiriisku aaday. Ingiriiska markuu aado marka waxaa dhacday isla markiiba Ingiriiska inay soo celiyaan, because dalka dhanaa laga mamnuucay inuu soo galo. Marka isla marka diyaaradii lagu soo celiy, garoonka kamuusan bixin, diyaaradii lagu soo celiy. Diyaaradda marka lagu soo celiy, marka wuxuu sameeyey, diyaaradda intuu soo saarnaa wuxuu kansala warqadii oo Belgiumka laga siiyo inuu maxayto deganaansho yahay dhan uu soo wada jeexjeexa oo diyaaradda dhexdeeda ugu soo tagtay. Garoonka markuu kasoo degtay, aawo sharcigaaga ma leh, aawo waxaaga ma leh, yacni Baris markuu kasoo degtay garoonkii, isla markiiba qolyihii garoonka jooga go-aanay qaateen ah ninka in la xiro si loo baaro. Markii la baaray oo yacni la geeyey meesha lagu xira oo la baaray ninkan, gadaal loo fiiriyay ninkan, waxaa la ogaaday in yacni aysanba arrintiis aysanba xal dhan lahayn, because nin oo wadanka u dhashay oo ka kansala sharcigiisii oo baasboorkiisa la kansala, Belgiumka oo deganaansho siina, oo Belgiumka iska diida, uu yiri Belgiumka ma rabo because aniga hooyo waxaa dhashay Ingiriis ah, oo marka hore ku adkeysanaya. Faransiiska yacni jawaab dhan u waayeen hadalkiisa, waa laga daayay, xabsiga uu ku jiro waa laga soo daayay, isla garoonka dhexdiisa ku xirnaa. Marka muxuu sameeyey? Isla marka garoonka laga soo yani xabsiga markuu kasoo baxo oo isla garoonka dhexdiisa ahay, boorsooyinkiisuu soo jiitay, kursi meesha yaalo oo dadka soo dhaweynta iyo dadka baxaya ay fadhiistaan uu qabsaday, dharkiisuu saartay, uu jiifto meesha hurda. Maalmihi waxay isku dhiibaan oo bilaha isku dhiibaan oo sanadada isku dhiibaan baa waxaa dhacday Inuusan dhaqaaqayninba. Meeshaas waxay u noqotay guri. Cuntada iyo waxaas iyo wuxuu ka cunaya shaqaalaha hoteelkaa siinaa iyo dadka oo safarka ah la cunaayay. Meesha waxay u noqotay guri. Suuli wuxuu ka helay madaarka dhexdiisa, suuliga buu galaayay. Marka maba usan dareeminba culeys. Wuxuu yiri, intaaban ku istaa, aniga meel uma socdo. Meesha markuu muddo deganaay ah, waxaa dhacday inay u imaadeen qolyo oo maxay filmaan sameeyo. Qolyo filmaanta sameynaya markay u imaadeen waxay yiraahdeen, arrintaada waxaan rabnaa inaan filimka sameyno, ee ka waran? Filimka markay sameynayaan, marka hore Ingiriis ay dhashu dhahay mogtaa. Markaan wuxuu yiri, hooyadii Faransiis waaye, hooyadii dhashay Faransiis waa, sidee ku dhacda? Yiri, Faransiiska inay ii diidaan ani maangeliyo, waxaan u baahanahay in sharciga la isiiyo, waa in dhalashada la isiiyo, waana qasab, uu yiri. Qolyihii filimka way yaabeen. Waxaa lagu laabtay maamulka oo madaarka. Maamulka madaarka waxay sheegeen ninka inuusan lahayn dal u dhashay, Iiraan u dhashay, Iiraanna ay ka block gareys sharciyadiisa dhan. Saas daraadeed marka ayagana aysan u haynin wax sharci ah. Ninka marka lagu soo laabtay wuxuu yiri, okay, wuu ogolaaday filimka in taariikhdiisa laga sameeyo. Taariikhdiisa markii laga sameeyey, $250,000 la siiyey. $250,000 markii la siiyey, muxuu ku sameeyey? 250,000 wuu qabsaday, wuu barkaday. Markuu barkado wuxuu yiri, haddana wuxuu dirsaday dalab kale iyo qayladhaan kale oo wargeysyaa wareysteen. Wuxuu yiri, aniga hooyada waa Swedish, Sweden u dhalatay, waxaan u baahanahay, Sweden waa dowladii maxay dad hooyadii ka dhalatay, waxaan u baahanahay inay Sweden qaadaan, waxaan u baahanahay inay sharci siiyaan. Sweden jawaab ay soo siisay, waxay dhaheen lagama yaabo inaan sharci magangelyo ku siino. Isla marka waa iska soo celiyeen warqadihii u dir, way usoo jawaabeen, kuma siininay dhaheen. Haddana maalmo kadib haddana wuxuu go'aansaday inuu asiga haddana Jarmalka u qorto, yidhaha hooyo Jarmal ha ay dhashay. Asiga tiro badan ani waa yaabeen. Isla markiiba ee Jarmalkan way diideen, because Belgiumka oo siiyey maxaa deganaashada uu diiday si yacni wuxuu yiri, maxaa u diiday? Marka la wuxuu yiri, aniga ma rabo, yiri, ah Iiraan in la dhaho, ah Belgium aan rabaa, uu yiri. Magaca Iiraan dhanaabay dhibaa, Iiraan dhan ila qariya u baahnahay. Waxaa dhacday sanadkii oo 17aad in ugu dhashay madaarkii, 17kii aa dhammaaday, 18 sano, sanadkii 18aad u dhashay. Sanadkii 18aad markuu u dhashay uu kala barmaraayo, waxaa soo baxay filimkiisi asiga qisiisa laga sameeyey, Terminal bis. Filimka markuu soo baxay, marka waxaa dhacday in asiga lacagtiisa loo wada qadimo oo $250,000 la siiyey. $250,000 marka waxyaabo fara badan uu ku sameysan lahaa, because hadda Faransiiska uu joogo dhexdiisa wuxuu kaga abuuran lahaa shaqo, because lacag badan uu haystaa, shaqo kaga abuuran lahay. Waxyaabo fara badan hadduu isku dayo, yani because qofka biniaadamka markuu waxaas isku dayo, adiga aa wixii aa raadisada helin. Laakiin maanta haddii aan dhahay intaan fadhinaa, wax ma ii imaanayaan. In aniga kaco oon raadiyo oo wixii aan juhdi geliyo oo aan maskax geliyo oo aan waqti geliyo waayo. Lacagtii boor soo qabtay oo barkade, barkinta iisoo qabo yir, aan barkade. Lacagtii wuu barkaday. Lacagtii waxba kumuusan qabsan. 18kii sana dhamaatay. 18kii sana markuu dhamaatay oo sanadka 19aad bilaabanaya, waxaa dhacday inuu xanuunsaday, weliba xanuun yacni ku dhawey inuu geeriyoodo xanuunsaday. Mana jirto si oo isbitaalka inta yani madaarka inta laga wado hosbitaalka lagu geeyo. Marka waxaa jirta gabar oo madaarka ka shaqeyso oo fahmay oo cuntada siin jirta, oo wixii ayada loo keenay intay soo qaaday isla cuni jireen. Gabadhii waxaa layidhi marka maamulka waxay dhaheen, kaniini inta u keeneen, kaniinigan sii, kaniinigan biyaha ugu dhex dar ama caanaha aad siinaysid, si markuu hurdaha hosbitaal loo qaaday, because ninkan aada u liitaa. Okay bay tiri, caanay u keenta, caanihii ugu dhex darta, caanihii cabay, wuu ka dhacay isla markii hurda. Waa la wada ambalaasi imaad, waa la qaaday asiga iyo boorsooyinkiisa iyo alaabtiisa dhan laisku qaaday, isbitaalka laisku geeyay. Wuxuu soo naxay yacni oo miirkiisa soo laabtay asiga oo hosbitaalka gacmaha kaga xirxiran sariirtuu soo kacay. Wuu qayliyey, wuxuu ku yiri, iga fura, maxaa inta ii keenteen, sabab waay? Waxaa la yiri, waa xanuunsan tahay, waa jiran tahay. Hosbitaalka waxaa laga soo bixiyay ilaa iyo 3 maalin kadib baa laga soo bixiyay. Marka hosbitaalka laga soo bixiyay, waxaa la yiri, soo dhawaaw, kuma laabanaysid madaarkaas, guriga lagu dejinaa. Wuxuu yiri, guri ma rabi, aniga Faransiisa ahay, waxaan u baahanahay oo ah Faransiis, Mehraan oo ah Faransiis in la dhaha u baahanayo, laakiin Mehraan oo ah Iiraana ma u baahni. Si kalena madaarka muga baxayo. Booliska waxay dejiyeen guri. Guriga ay dejiyeen marka ilaa up to now gurigaasuu degan yahay, oo guriga waxaa ku ilaaliya ciidan. Insha Allah sawiradiisana kor idin saara. Guriga waxaa ku ilaaliya ciidan, banaan uma soo baxo, oo guriga wax kasta loogu geeya, dhaqaatiir uu leeyahay.
Wuxuu leeyahay dad usoo shaqeeyo, cunooyinka waxaas dhan ugeey. Banaanka waa laga mamnuuc because banaanka usoo bax madaarka wadaan ahayn ma yaqaano. Wadadii oo madaarka uu tagaa, madaarku dhex jiifanaa. Gurigaasee marka dowladda Faransiiska lacag ku bixisaa oo bil kasta lagu bixiya lacag, shaqaalo gooni loo sameeyo meesha ku ilaalinayo. Marka qisadii Mahraan intaasay ku dhan tahay. Waxaan u baahanaa wiil Soomaaliyeed oo Mahraan naga bareejo madax adeeg, asna madaarka noo jiifta 20 sano, insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiinba, aada idin jeclahay dhammaantiin, one love idin leeyahay. Ayaantan like-tiin way yaraatay, inta akhrisanaya, inta yacni fiirsanayso, inta like saaraysa isma lahan. Please, like-ta waxa iita aniga dhiirigelin, adina wax makaa dhibeyso. Ee subscribe saaro hadduusan kuu saarnayn, dhag ku si gambaleelka furo, soo hadhow dhalalal kugu soo dhaho, insha Allah. Aada umahadsantiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Insha Allah hala share gareeyo, meel kasta lagu share gareeyo. Wax yaraa noo dhiman guusheen, wax yar aa ka dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Qisooyinka oo funny funny-ga haddii aad jeceshihiin, insha Allah commentiga igu soo qor, waa idiin soo badina. Waxyaaba fara badan oo funny a idiin keena insha Allahu. Dhammaantiina waa wada mahadsantihiin.